Ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska Boris Johnson ayaa sheegay inuu ka qayb galay xaflad beer ah oo ku taala gurigiisa Downing Street kadib intii lagu guda jiray xayiraadda xanuunka COVID-19 bishii Maaraj ee sanadkii 2020-ka, taasoo jebinaysa sharciyada u gaarka ah dowladdiisa iyo xakameynta cudurka COVID-19. Isagoo la hadlayay baarlamaanka Boqortooyada Ingiriiska Arbacadii dhoweyd ayuu Johnson waxa uu sheegay inuu doonayo inuu ka raaligeliyo dadka Britishka ah falkii uu sameeyey. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay inuu beerta u tegey inuu u mahad celiyo shaqaalihii ka hor inta uunu ku laaban xafiiskiisa 25 daqiiqo kadib. Waxa uu sheegay in markaasi ay ahayd in dib loo eego islamarkaana la joojiyo xafladda, laakiin arrintaasi ayna suuro gelin.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.